Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaar ka mid ah odhaahyadii ama xikmadihii laga diiwaangeliyey Allaha u naxariistee halyey sare Alxaaji Maalik Ashabaaz Malcolm X. Walaaltinimada aan ku arkay dunida Muslimka ah waxay igu qasabtay inaan dib u qiimeeyo fikraddii aan ka qabay ninka caddaanka ah. Islaamka dhabta ahi wuxuu i tusay in eedaynta guud ee caddaanka ay khalad tahay, sida ay caddaankuba ugu khaldan yihiin inay eedeeyaan madowga oo dhan. Maraykanku waa inuu fahmaa Islaamka, waayo waa diinta keliya ee bulshada ka tirtiri karta dhibaatada midabta koorka. Nabadda iyo xorriyadda lama kala saari karo, waayo qof aan xor ahayni nabad ma aha. Mustaqbalka waxaa iska leh kuwa maanta u diyaargarooba. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad u dhimato xorriyadda, ereyga xorriyad ha isticmaalin. Ma noqon karno kuwo ay dadka kale aqbalaan ilaa aan marka hore aqbalno nafteenna. Intii aan xajka joogay, wixii aan arkay iyo wixii aan la kulmay ayaa igu kallifay inaan dib u habeeyo qaabkii aan u fikiri jiray. Islaamku wuxuu ina barayaa walaaltinimo u dhaxaysa qowmiyadaha oo dhan. Caadiyan dadku marka ay murugoodaan wax ma qabtaan, balse marka ay cadhoodaan isbeddel bay keenaan. Anigu midabtakoore ma ihi, balse waxaan ka soo horjeedaa dhammaan noocyada midabtakoorka. Waxaan rumaysanahay walaalnimada ka dhaxaysa aadamaha oo dhan, balse ma rumaysni in lala wadaago kuwa aan doonayn inay ku dhaqmaan. Islaamku wuxuu kaa dhigayaa inaad dadka u aragto bani'aadam adigoo aan u eegayn midabkooda ama darajadooda. Haddii ninka caddaanka ahi si dhab ah u qaato Islaamka, wuu joojin lahaa dulmiga uu ku hayo dadka madow. Sharafta ugu weyn ee qofi heli karo waa inuu noqdo addoon Alle. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.